العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما شاء الله، waa nicma Ilaahay muslimiinta uu ku galladaystay in kitaabkiisa loo tartamo oo kuwa barbaaraya ee koraya lagu waraabiyo aayaadkiisa. Waa min nicam illaah. Hooyooyinka, aabbayaasha u dadaala ubadkaa Qur-aanka xifdisan, qaybo ka mida 15-kii, 10-kii, shantii, saddexdii juskiina dhoo, waa nicam Ilaahay uu addoommaha ku galladaysta. Qaar cidda Ilaahay khayr la doonuu kitaabkiisa u soo duwaa. Kitaabka Qur-aanka waa hanuun Ilaahay inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Shaqo la qabto oo lagu mashquulana, shaqo oo akhritaan iyo xifdi la xifdiyo, wax ka khayr badan ma jiro kitaabka Ilaahay casa wajalla. Walidaalika nabigeenu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Xadiid Cuthmaan bnu Cafaan fi saxiix Albukhaari. Waxaa ugu khayr badan cidda hawl haysa. Kolley adduunyada hawli kama dhammaato, qof walba hawl buu qabtaa. Cidda Qur'aanka baranaysa, baraysana, lagama dherga Qur-aanka, wakhtiga iyo cumriguunbaa dhammaada. Mar xuruuftiisaad xiftiyi, marna macaanidiisaad dul fadhiisani, marna ujeeddooyinkiisaad isodhan fahan. Lagama dhammaado Qur-aanka. Walidaalika waa in la ogaado cidda keliyaata ee darajada isku haysa jannada meeshay ka degayso waa cidda Qur-aanka xifdiday. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu Imaamu Axmed fii musnadihi ku warinaya wa Abu Daa'uud fii sunanihi min xadiidi Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma ana nabiya salawaat ullah calayhi wasalam qaala, nabigeennu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka Qur'aanka xifdisan waxaa la odhanaya iqra', akhri baa la odhanayaa. Xaafid alqur'aanku, maa sha Allah, isaga gacantiisa ay ku jirtaa in uu haddu jannada ka degayo oo la yidhi shaqaysa wakaas dhaqaaji, adigoo akhriyaya soco baa la kor u soco, kor darajaad. Subxaana Allah. Walidaalika jannadu waa qaali. Addoommada Qur-aanka akhriyaya Ilaahay u dhib yareeyey, arrin weyn baa looga digay. Kii dhigaya ha noqdo, kii loo dhigayana ha noqdo, labadaba digniin xoog leh ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uga digay. Waxa uu nabigeennu inooga digayaa niyad xumada Qur-aanka lagu doonayo inaad magac ku raadiso, in qalbigaaga la soo galo. Qalbigaaga in la soo galo, sidee loo soo galo? Dheef yaroo adduunyaad ku raadsato, magacaad ku raadsato, maal yar lagugu siiyo, laa. Walidaalika nabigeenu wuxuu yidhi xadiidka uu soo saarayo Imaamu Axmed fii musnadihi, wa huwa xadiid Cabdullahi bni Camr bni Caas aydan, waxa uu nabigeenu yidhi salawaatu ullah calayh wacala alih wasalama: akharu munaafiqii ummatii quraa'uhaa, buu yidhi. Allahu akbar. Dadka laabta ka buka ummaddeeda waxa u badan Kuwa akhriya Qur-aanka, quraa in badan oo Qur-aanka akhriyaysa way ilowday waxay u akhriyaysay. Waxaa loo baahan yahay ciddii Qur-aanka Ilaahay u dhib yaraysay, ciddii ardaydaa soo saartay, ardaydaa yaryar ee la barbaarinaya hadday saa ku weynaadaanay ku barbaaraan khayrkaasi, maalinta ummaddu qiyaamaha la taagan yahay ee cadceeddu ay soo dhowdahay ee dhulka xabad laxooxa laga dhigay, meelaad hadhsata aanad lahayn, wax kastood samaysay hortaada joogo, kaa yaree barbaaray hadh buu iska fadhiyaa. Dadku intay dhibban yihiinba. Shaabun nashaa bicibaadati illaah, waa nin dhallinyaroo ku barbaaray, ku soo koray cibaadada Ilaahay. Cibaadada Ilahayna maxaa ugu horreeya? Qur'aanka. Iska ilaali maskaxdaada wax kale inay soo gasho, adduun kale inaad ku raadiso iska ilaali, ku fara adayg. Maasha Allah, waxaan Ilaahay uga baryayaa awlaaddan yar yar in Ilaahay dhallinyartaa ka dhigo, macallimiintana Allah ka abaalmariyo iyo waalidiintii ku soo tacbay ee tacabka iyo daalka soo geliyey. Laakiin weli daal waa hadhsan yahay, daal waa hadhsan yahay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaad kala soo qayb galay. Baaraka allaahu fiikum. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Wajazaakum allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.